Waa mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ee Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Maanta wixii dhacay, daqiiqadihii ugu dambeeyey wixii dhacay, saacadihii ugu dambeeyey wixii soo kordhay iyo caawa waxa socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobo aad iyo aad xiise u leh. Waxaa ka mid ahaa Romelu Lukaku oo si adag uga hadlay sida uu markaasi uga shalaynayo inuu ku biiray kooxda Chelsea xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ninkan waraysi maanta lala yeeshay ayuu si cad waxa ugu sheegay in uu ka shalaynayo inuu ku biiray kooxda Chelsea. Weliba arrin la yaab leh uu sheegay. Wuxuu leeyahay gurigayga iiga dhisnaa ama iiga kiriisnaa magaalada Milano ma fasixin, guriga sidii baa lacagta u bixinaya oo waan ogaa inaan soo laabanayo. Dhinaca kale waxaan idiin haynaa Man United oo suuqa lacag waalana soo gashay, ciyaartoy badan doondoonaysa kadib markii maanta ay ku dhawaaqday Martinez. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko aad iyo aad xiise u leh oo ku saabsan Barcelona oo doonaysa inay Chelsea ka afduubato ciyaartoy Chelsea ay rabto. Waa ciyaartoy aad iyo aad muhiim ah oo laysku haysto. Zlatan Ibrahimovic 40 sano ayuu gaaray, laakiin heshiis cusub ayuu saxiixay. Bayern Munich waxay calaamadeysatay ciyaartoyga ay is leedahay waa uu ku bedeli doonaa ciyaartoyga la yidhaahdo Robert Lewandowski oo Barcelona markaas isagu ka aaday. Wararkaas iyo warar kale ayaan idiin haynaa. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta inaga mudan, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe noo saar, isla markaasna furo gambaleelka si wararka degdega aan soo gelinayno aad u hesho. Dhanka Facebook haddii aad nagala socoto, sidoo kale follow iyo like inoo saar pagekeena, barnaamijkan inoo share garay. Akhyaarta adinkoo aad iyo aad u mahadsan, hana ilaawinina qaybta commentiska ee Facebook waxaad barnaamijka ku dhiirigelin kartaa starska ama xidigaha aad noo soo diri karto. YouTube-ka laftigiisana waxaad noo soo diri kartaa super chat iyo super sticker. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Manchester United oo si rasmiya ugu dhawaaqday inay la soo wareegtay ciyaartoyga reer Argentine ee difaaca uga ciyaari jiray kooxda Ajax, Lisandro Martinez, kaasi oo si rasmi ah uga soo biiray kooxda Manchester United. Waxa uu noqonayaa saxiixii saddexaad ee kooxda Manchester United si rasmiya ugu soo biiray, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoydan dhowr ciyaartoy oo kooxda Man United aad loogu xiriirinayo, gaar ahaan tababaraha cusub ee reer Holland Erik ten Hagna muddo isha uu ku hayay. Waxay u muuqataa in Man United ay kaga dheeraysay saxiixa ciyaartoygan kooxda Arsenal oo markii hore xusul duub iyo hardan ay ugu jireen sidii wiilkan loola soo wareegi lahaa, laakiin Lisandro waxa uu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Man United iyo weliba tababarihiisii hore Erik ten Hag. Wuxuu qaadanayaa toddobaadkii 150,000 oo dollarka Maraykanka. Runtiina waa lacag aad iyo aad u fiican. Wiilkan inkastoo uu yahay nin gaaban oo haddana difaac ka ciyaaraya, laakiin waxaa la leeyahay waa ciyaartoy aad u fiican. Waddanka Holland, gaar ahaan horyaalka waddankaasina, waxaa looga yaqaanaa dilaagii. Haddana sidaasi oo tahay, waxaa la sheegaa in ay ka kaararka yelowga ama hurdiga ay ka badan yihiin inta ay qaateen Harry Maguire iyo qaar ka mid ah difaacyada kooxda Manchester United. Marka waxaa la leeyahay si kastoo dilaal loo yiraahdo, haddana ninkan waa nin xagga ku fiican difaaca. Waxaa mar la waraystay la yiri, magacan maxaa lagugu bixiyey qalaaga la yiraahdo? Marka wuxuu leeyahay, inkastoo Argentina aan ka soo jeedo, wuxuu leeyahay, haddana go'aankayga ayaa ah, buu yiri, inaan dagaalamo oo kooxda aan u huro dhiiggayga. Taasna waxay ka markhaati kacaysaa sida uu u yaqaano tababare Erik ten Hag ciyaartoyda. Marka Man United ciyaartoygan gacanta ayay kusoo dhigtay, runtiina waa ciyaartoy aad iyo aad u fiican. Waa tahay, dhinaca kale waxaa wararka ugu dambeeya sheegayaan Man United in lagu xiriirinayo ciyaartoy aad iyo aad u badan. Galabta waxaa soo baxay war ku saabsan inay doonayso ciyaartoyga weerarka uga ciyaara kooxda Brentford ee la yidhaahdo Toney, Ivan Toney. Waa ciyaartoy runtii aad iyo aad u fiican. Waxaana la leeyahay markaasi waa weeraryahan dhowr ciyaartoy oo markaasi wuxuu ka mid yahay xagga weerarka ka ciyaarta oo Man United ay aad iyo aad u doondoonayso. Wiilkan kooxaha West Ham iyo Leeds United iyo Newcastle ayaa doonaya. 14 gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedkii aynu kasoo gudubnay. Waa ciyaartoy runtii aad iyo aad u fiican, lana qabsan kara qaab ciyaareedka iyo shaxda tababare Erik ten Hag. Dhinaca kale Man United waxaa la leeyahay haddii ay weydo Frenkie de Jong oo kooxda Barcelona ay muddo ka doondoonaysay, ayaa waxaa la leeyahay haddii ay weydo, sidii xalay barnaamijka aan ku sheegnay, ciyaartoyga la yidhahda Ruben Neves Oo ka tirsan kooxda Wolves ayaa u ah baa laleeyahay ciyaartoyga dooha labaad ee Man United ay rajaynayso inay soo qaadato. Nunes Neves runtii waa ciyaartoy aad iyo aad u fiican, Bortuqiiska u dhashay, isla markaasna shulcad ka ahaa kooxda Wolves tan iyo markii ay horyaalka Premier League kusoo biirtay ee isna uu kusoo biiray kooxdaasi. Waa laga yaabaa inay ku qabsato kooxda Arsenal. Dhinaca kale, kooxo kala duwan ayaa wiilkan isha ku haya, laakiin Erik ten Hag waxaa laleeyahay waa uu doonayaa. Arrintii Martinez yaana ka tegin, heshiis 5 sano ayuu qalinka ku duugay garoonka Old Trafford. Waa hagaag. Maxaa kaloo wararka ugu dambeeya? Kooxda Tottenham war ayaa ka soo kordhay oo waxaa laleeyahay waxay doondoonaysaa ciyaartoyga la yidhaahdo Depay, oo waxay ku rabtaa waa laleeyahay 14 milyan. Kooxda Barcelona ayay ka rabtaa. Warkan waa war galabta soo dhacay. Depay isagu wuxuu leeyahay waxaan ka tegi karaa oo keliya Barcelona haddii aan aadayo yiri koox weyn. Marka ma aqbali doona inuu ku biiro kooxda Tottenham? Antonio Conte shan ciyaartoy ayuu soo gatay, 95 milyan oo geniga sterlinka ayuu bixiyey, waa lacag 130 milyan oo dollar cagacagaynaysa. Marka waxaa la leeyahay markaas ciyaartoygana Depay waa ciyaartoy ay kooxdaasi rabto. Ninkii Ibrahimovic ahaa heshiis cusub ayuu qalinka ku duugay, waa one year ama hal sano. Waxaa la leeyahay mushaarkiisa wuxuu noqon doonaa 1 milyan oo euro ilaa iyo 1,500,000 oo euro ayuu qaadan doonaa wiilkaasi. AC Milan sidoo kale waxay doondoonaysaa oo waxay leedahay annaga ayaa ku dheeraynayna, hubno inaan heli doono ciyaartoyga la yiraahdo Renato Sanches. Waa Portugiiska, ciyaartoy u dhashay, qadka dhex aad uga fiican, isla markaasna yuuradii aad iyo aad uga dhex muuqday xulka Portugal. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Lille. Waxaa la leeyahay wiilkaasi, sida jariidada Corriere dello Sport ay qorayso, waxaa markaasi muhiim ah kadib markii PSG ay ka gaabisay arrintaasi ayaa meesha waxaa soo gashay kooxda AC Milan. Isagu wuxuu aad iyo aad u rabay inuu PSG aado, laakiin haddii PSG ay noqoto in ay markaasi cagajiin noqotay, waxaa laleeyahay markaasi ciyaartoyga qadka dhexe ee Lille ka tirsan waxay u badan tahay inuu ku biiro kooxda AC Milan. AC Milanna markaasi dagaal adag ayay u geli doontaa ciyaartoygan. Waa tahay, war kale oo xiise leh ayaa soo kordhay. Ninka la yidhaha Frenkie de Jong oo kooxda Man United ay doondoonaysay, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu iska joogo kooxda la yidhahdo Barcelona, oo markaasi arrintaasi ay qir iyo qir noqotay. Taana waxaa la leeyahay markaasi waa arrin macquula inuu iska joogo wiilkaasi. Waa tahay, war kale oo xiise leh ayaa wuxuu ka soo kordhay xagga Bayern Munich, oo waxaa la leeyahay sida laga soo xigtay Oliver Kahn oo ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda Bayern Munich, waxay isku dayi doonaan in Harry Kane ay ka wadaan waqooyiga magaalada London iyo kooxda Tottenham oo uu ku biiro Bundesligaha. Laakiin hadda waxaa la leeyahay aad bay u adag tahay in laga dhaadhaciyo arrintaasi kooxda Tottenham inay iibiso ciyaartoygan. Marka Bayern Munchen waxaa la leeyahay waxay xoogga saaraysaa wiilkan sidii marka la gaaro January, xilli ciyaareedka uu furmo, inay isku dayo inay soo wadato. Haddii ay suurtageli weydo, xagaaga dambe 2023 bisha June ayaa waxaa u qorshaysan baa laleeyahay kooxdan inay la soo wareegto. Beddelka Robert Lewandowski oo Barcelona aaday ayay doondoonaysaa, waxayna u aragtaa Harry Kane oo markaasi 29 jir noqon doona in uu yahay ciyaartoy u qalma kuna fiican inuu ku biro kooxda Bayern Munich. Bayern Munichna waxay aaminsan tahay inay hesho weerar Lewandowski kale u dhigma. Hadda waxaa moodaa in dib loogu laabanayo waayihii lambar 9-ka. Horey waxaa u jirtay in Barcelona laga keenay, gaar ahaan tiki taka banooniga la yiraahdo, markay iska fasaxeen E2, markay iska direen ninka la yiraahdo Zlatan Ibrahimovic, ayaa waxaa markaasi dhacday in la isticmaali karo lambarka 9aad oo beenbeenta ah. Pep Guardiola laftigiis wuu ku caanamaalay horyaalka waddanka Ingiriiska markuu yimid, aad iyo aad buu ugu shaqaystay. Laakiin hadda dib baa loogu laabanayaa weeraryahanka lambar 9-ka ah, sababtoo ah Man City oo ah Pep Guardiola kooxdiisa kuna caanka ah inay isticmaasho lambarka 9-ka beebeenta ayaa waxaa la leeyahay markaasi waxay noqotay inay hadda Haaland keensatay. Marka dib baa loo noqonayaa, dib ayaa loo noqonayaa. Liverpool ood ujeedaan Nunes bay keensatay, Firmino hore u joogay, Jota hore u joogay. Aniga waxay ula muuqataa markaasi inaan laga maarmi karin lambar 9-ka rasmiga. Waa sababta Arsenal Jesus ay usoo gadatay. Man City xilli ciyaareedka aanu kasoo gudubnay, Aguero markuu tegey, xitaa markuu joogay lambar 9-ka rasmiga ma jirin. Marmar Phil Foden baa ka ciyaaray, Raheem Sterling baa ka ciyaaray, mar booskaas xitaa waxaa tegaya Kevin De Bruyne. Marka waxay noqotay in Hadda laakiin la fahmo lambar 9 in loo baahan yahay, gool dhali in loo baahan yahay. Marka Bayern Munich waxay aaminsan tahay Lewandowski ninka u bedeli kara inuu yahay Harry Kane. Warkaas waa warkii ugu dambeeyey, lama oga siday ku aqbali doonto arrintaasi. Dhinaca kale waxaa la leeyahay ciyaartoyga la yiraahdo Paulo Dybala ayaa waxaa la leeyahay waxay u muhiim u aragtaa Roma inuu kusoo biiro. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la leeyahay wadahadallo ayaa jiray u dhexeeyey wakiilada Paulo Dybala iyo kooxda Roma. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in kooxda Bayern Munich iyo ciyaartoyga la yiraahdo Matthijs de Ligt oo ka tirsan kooxda Juventus ay gaareen heshiis horodhaca. Waxaana markaasi warka uu leeyahay ma jirto heshiis Juventus iyo Bayern Munich oo ciyaartoygan ku aadan, laakiin wakiiladiisa iyo kooxda Bayern Munich wakiilada ka socday waa ay fariisteen, wadahadal ayaa dhex maray. Marka wadahadalkiina waa la isku afgartay. Iminka waxaa wadahadli doona Bayern Munich iyo Juventus. Juventusna haddii ay doorto De Ligt waxay u baahan tahay difaac, oo markii hore waxay doondoonaysay Koulibaly. Marka waxaa la leeyahay ciyaartoyga hadda ay rabto waa Gabriel oo Arsenal ka tirsan, inanka reer Brazil, laakiin ma umalaynayo in Arsenal ay wiilkaasi fasaxayso. Dhinaca kale, war aad iyo aad la yaab leh oo taageerayaasha Chelsea aad uga caroon doonaan ayaa jira. Waa warka ku saabsan in ninka la yidhaahdo Rafael Benitez uu ka hadlay Koulibaly. Koulibaly waan ka warqabnaa, isagoo jooga Napoli waxaa soo tababaray Rafael Benitez, tababarihii hore ee kooxda Chelsea, Liverpoolna soo maamulay, Real Madridna soo maamulay. Marka waxaa la leeyahay Rafael Benitez wuxuu yiri Koulibaly waa ciyaartoy fiican, laakiin hal cilad buu leeyahay. Hal cilad ayuu leeyahay. Halka cilad oo uu leeyahay waxay tahay in uu dhumiyo mararka qaarkood yoolkiisa iyo meesha loogu talagalay in maskaxdiisa ay jirto ayuu wuxuu leeyahay ninkani meeshaas ayuu gafaa, taasa ugu daran baa laleeyahay. Marka hadda Rafael Benitez marka wuxuu leeyahay ciyaartoyga waa nin fiican, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay in markaasi isagu uu dhuminayo mararka qaarkood fikirka iyo aragtida iyo meeshii loogu talagalay inuu difaaco ayaa waxaa laleeyahay waa tan ugu muhiimsan. Weliba wuxuu leeyahay Rafael Benitez meesha u muhiimka ah inuu iska dhiso ciyaartoygan oo Thomas Tuchelna ay tahay muhiim inuu ka fakero waxay tahay kubadaha madaxa lagu bixiyo. Rafael Benitez wuxuu leeyahay Koulibaly wuxuu ku liitaa kubadaha markii ay noqoto ama koorno ama cross ay noqoto ama kubaddan geeska qaadka waxaan idhaahno, markii goosha lasoo dhex dhigayo diilinta 18-ka inuu kubadda madaxa uu ku bixiyo ayuu dhibaato ka qabaa buu leeyahay. Marka waxaan filayaa buu yidhi taasna inuu la qabsan doono. Arrinta muhiimka marka laakiin wuxuu yidhi waa nin fiican, horyaalka waddanka Talyaaniga Serie A-ga si fiican buu uga ciyaarayay, laakiin wuxuu leeyahay arrinta Premier League dhibaata qabsan karta, sababta Premier League kubadahan crosska ah kooxaaba ku shaqaystaba inay kuba soo crossaan oo meesha soo geliyaan iska jecelba lasoo geliyo goosha dhexdeeda. Marka taas ayuu walaac ka muujinayay Rafael Benitez. Waa hagaag. War kale ayaa hadda soo kordhay. Waxaa la leeyahay kooxda Barcelona ayaa la rumaysan yahay inay afduub kula kici doonto ciyaartoyga la yidhaahdo Jules Kounde oo Chelsea ay doondoonaysay. Waxaa la leeyahay 45 milyan oo euro ilaa 40 milyan ayay Barcelona aaminsan tahay inay ku heli karto wiilkan difaaca ah oo ka tirsan kooxda Sevilla. Wiilkan waxaa la leeyahay waxay siinaysaa Barcelona oo Sevilla ay usoo bandhigtay 45 milyan iyo ciyaartoyga la yidhahdo Neto ama ciyaartoyga la yidhaahdo Ezzalzouli ayaa dhici karta markaasi labadaas inay iskugu darto mid ka mid ah ama iyo lacagtaasi. Marka ma aqbali doontaa Sevilla? Waa arrin aan sugi doono. Isla Chelsea intaana ka bixin, war weyn ayaa ka soo koray ninkii Lukaku ahaa. Maantay Lukaku wuu caddaystay in uusan Chelsea rajo ka lahayn. Ninkan wuxuu ku leeyahay waa ninkii 97 milyan lagu soo gatay. Akhyaartii barnaamijka noo sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay ama iminka aad kusoo biirtay boggeena Facebooka, fadlan subscribe saar, isla markaasna gambaleelka furo si wararka degdega aan soo gelinayna aad u hesho. Fadhiga Facebook haddii aad nagala socotana, follow iyo like ku qaba pagekeenna adigoo aad iyo aad u mahadsan, wararka si aysan kuu dhaafin. Hana ilaawin qaybta hoose starska ama xidigaha inaad markaasi barnaamijka ku dhiirigelin kartaa. Dhanka YouTube-kana super chat iyo super sticker Ayaad noo soo diri kartaan. Waxaan ku guda jirnaa xubintii maxaa cusub ee wararkii ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. War weyn ayuu ninkii Lukakuha maanta sheegay, ninkii 97-da milyan lagu soo gatay, 97 milyan ninkii lagu soo gatay, maanta shir jira wuxuu ka hadlay, waraysi baa lala yeeshay. Marka wuxuu ku leeyahay, aniga Chelsea ina aado qalad bay ahayd, aniga inaan Chelsea aado qalad bay ahayd. Wuxuuna leeyahay, qalbigayga iyo niyaddayda iyo fanaanadan intaan inaan xiranahay wax igaga fiican, wax igaga farxad badan adduunka ma jirto. Wuxuu kaloo leeyahay, gurigaygii iga kiraysnaa magaalada Milan, gurigaygii wuxuu ku leeyahay yani ma fasixinba. Sababta wuxuu leeyahay, ninka inaan soo laabanaya ogaaba. Hooyaday wuxuu yidhi ba ibaan jirtay, gurigay ku nasan jirtay, gurigay deganaan jirtay. Arrintii marka cirkaasay maraysa hadda, jaraa'idka dhan baa ka wada hadlaya. Waxaana la leeyahay markaasi wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waan ogaa buu leeyahay Inter si kasta oo aan u aaday Ingiriiska sida ay u ahayd buu yidhi, waxa aan jeclahay, waxa aan ku kalsoonahay ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa, aniga wuxuu yidhi Inter inaan waxaa rabaa taariikh la sameeyo, inaan horumar la gaaro, inaan meel fiican la gaaro. Marka ninkan amaahda ku maqan oo Chelsea ka tirsan haddeertaan, ilan Chelsea baa iskale isaga amaah buu ugu joogaa Inter, ayaa marka hadda arrintii meel xun maraysaa. Maalin horena waan ogeyn hadda kahor inuu raaligelin dhiibay markuu ka hadlay Inter oo yiri qalbigayga niyaddeeda waxaa jirtaa buu yiri Inter, isagoo fanaanadii Chelsea xiran weeyaan. Haddeertaana isagoo jooga Talyaaniga ayuu sidaas u hadlay. Marka taasi macnaheedu waxay tahay inay u kala dhammaatay Chelsea iyo Lukaku. Lukaku hadda waxaan fiirin doonaa bal cidda gadan doonta iyo siday noqon doonta xaaladiisa. Chelsea lacagtaasi waa lacag khasaartay, 97 milyan oo ganiga sterlinka, waa lacag 140, 130 milyan oo dollar ku dhow. Marka runtii waa arrin aad iyo aad la yaab u leh. Waa arki doonaa meesha ay ku dambayso. Akhyaarta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqaynteenii ku saabsaneed wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Fadlan barnaamijkana inoo sii sheergaraya adinkoo aad iyo aad u mahadsan.